Wiilkan wuxuu sameeyey telefon iPhone uu soo qaatay, asoo weliba qoyskiisa markaas uu og yahay ama ay ahaayeen qoys dhaqaale ahaan aad iyo aad u liitaan. Soo dhawaada, salluu cala alxabiibi sal Allahu caleyhi wasalam. Hooyadaa meesha fadhiso saakay 4 sac ilaa iyo 7 sac duhurnimo waxa ay baryaysaa waxay tahay wiilkeedii nafsadiisa. Waxay leedahay: "Hooyow, ha iga dhimanin. Hooyow, meesha iska tuurin. Hooyo, aniga wiil la-aan ha idhigin. Hooyo, waxaa sameynaysid qalad waa." Intaas waxay isleedahay ha kuusoo dabco oo hadhaho bis hayo hooyo oo ha kuusoo orda isleheed. Laakiin ugu dambeyn wuxuu sameeyey qofka buurta uu kala sii dhacayo aabihiisa waaye. Qisada waxay ka dhacaysaa dalka Hindiya, magaalada markaas la dhaho Maharashtra qisada ee ka dhacaysaa. Qisada marka waxa aan ka baranaynaa waxay tahay, totally waxaa qalad ebo iyada dhanba, waxaaba qalad ebo bataatan adigoo labadaadii waalid xaaladooda aa og tahay, waxbarashadaadii noloshaadii aasaasiga aheedna eela daalaa dhacayaan, waxyaabo markaas waalidkaaga ay awoodin, adigana aa awoodin, inaa waalidkaaga laazim ama aa uga dhigtid waxaas inay waalidiintaadii ay sameeyaan. Wiilka intuu ka baxay telefon iPhone uu soo qaatay. Taleefanada waxaa waaye meelaha marka laga soo qaato oo kiskista loo bixiyo waaye. Teleefonkuu soo qaatay, wuxuu dhahay: "Niman yaho, aniga teleefonka lacagtiisa laga bixiyo lama awoodo." Buurtiiyuu soo koray. Kibir. Waxa aan ka baranayna qisadana waxay tahay, noloshaada markaas meesha ay ku joogto, walaal, ku soco. Jooji dadkan aa koobiyeynaysid. Dadka see u nool yihiin Ilaaha u dooray, adigana saa u nooshahay Ilaaha kuu dooray. Saa adiga u nooshaha mar walbana qurux badan, saa adiga markaas aa u nooshahana mar walba wallahi waxaa ku tahay dahab aa ku tahay, dheeman aa ku tahay. Waa haddee goorme waay mataqaanaa? Markaas waa marka aa aamintid qofka adiga aa tahay, laakiin aa kalsooni isku qabtid, aa leedahay: "Yaa aniga waxaa haystayaa heli karo." Laakiin haddaa dhahdid oo qofkaas u socdaa rabaa inaa u socdo, qofkaas suu yahaa rabaa inaa noqdo qofkaas, markaas xoogaa yar dhadhanka, xoogaa yar, maxaa la dhahaa, adiga dhanba qofnimadaada meesha ku dhimanayso. Marka waalidiintaada haddaada caawin karin, garabkoogii istaagi karin, u shaqayn karin, culayska ka daa. Adiga maxay kula tahay wiilkan wuxuu sameeyey? Waa wada ognahay, waa qalad. Bye.
iPhone awgii ayay naftooda ku waayeen hooyo, wiilkeeda iyo markaasi aabahood. Haddaba qisadan oo ka dhacday Maharashtra, waddanka Hindiya, ayaa wiil yar dhalinyaro ah oo la noolaa hooyadii iyo aabihii ayaa waxa uu fartaraag kusoo qaatay telefoon. Telefonkii fartaraagii lacagtiisa ayuu iska bixin kari waayey. Waalidka ayuu ka dalbaday inay lacagta ka bixiyaan. Markuu ka dalbaday, waalidkii way diideen, sababtaa dad faqiira ay ahaayeen oo tuulo yar ku noolaa. Waxa uu tegay meel buur ah si uu buurtaas iska soo tuuro. Aabihii iyo hooyadii ayaa ka daba yimi si ay markaasi u badbaadiyaan. Sida videoga sare ka aragtaan, buurta ayuu taagan yahay, wuxuu leeyahay halkaas iska tuuraya. Si kastay ahaato, waalidku xitaa way ogolaadeen lacagta ka bixiyaan, laakiin wuu diiday inuu ka dhaqaaqo meesha khatarta ah. Aabaha isagu soo qabo, isaga iyo aabihii ayaa buurta ka wada dhacay. Hooyadii oo arkaysay wiilkeedii iyo ninkeedii oo labaduba buurtaas dheer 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 ka dhacay ayaa iyaduna iska daba tuurtay. Halkaas ayayna ku geeriyoodeen saddexdii qof, waa hooyada, wiilkeeda iyo ninkeediiba. Kadib askarta markii dambe timi, meydkoodii ayaa halkaas laga qaaday. Haddaba sidaa u aragta adigu in iPhone awgii family dhan oo saddex qof ka kooban naftooda ay waayaan? iPhone dhibaato inta leeg buu inagu haya? Commentiga noogu soo qor.
Tani waa arrin aad u murugo badan. Sidee muran ku saabsan iPhone uu ku dhammaaday iyadoo qoys dhan uu dhintay? Maharashtra, India, nin lagu magacaabo Kunal Jangude ayaa la sheegay inuu aabbihii kula murmay lacagihii bishii looga bixinayay iPhone-ka, kaas oo uusan mar dambe awoodin inuu bixiyo. Muranka kadib, Kunal wuxuu aaday buur dusheeda, wuxuuna meel u dhow qarka ku sugnaa ku dhowaad 3 saacadood.
Hal mar soo qor salliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hal qof walaalkaaga u sii gudbi. Ilaahay ajar iyo xasanaad alla soo koobi karan ha kaa siiye.
Waalidkiis ayaa raacay, waxaana sidoo kale goobta yimid booliis, dabdemis iyo dad deegaanka ah. Qof walba wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inuu meesha ka soo laabto. Qaar ka mid ah dadka ayaa xitaa u ballanqaaday inay u iibinayaan iPhone 15 Pro haddii uu qarka ka soo fogaado, laakiin Kunal wuu diiday inuu dhaqaaqo. Kadib, qiyaastii saacaddu markay ahayd 1 duhurnimo, aabbihii ayaa u soo dhowaaday si uu isku dayo inuu soo celiyo. Booliisku waxay sheegeen in Kunal uu qarka ka dhacay, aabbihiina uu si quus ah isku dayay inuu qabto. Labadooduba waxay ku dhaceen tog aad u hooseeya. Ilbiriqsiyo kadib, hooyadii Kunal oo daawanaysay ninkeeda iyo wiilkeeda oo dhacaya ayaa iyaduna dhacday. Saddexdooduba way dhinteen. Saddex qof oo noloshooda waayey, hal qoys. Wax walbana waxay ka bilowdeen muran ku saabsan lacagta iPhone-ka. Mararka qaar ma ogaan karno inta xanuun ah ee qof gudaha ku sido.
Muran, dhibaato dhaqaale ama hal daqiiqad oo aad u xun ayaa qof ku riixi karta inuu qaato go'aan aan dib loo sixi karin. Sidaas darteed, fadlan dadka kugu xeeran xaaladooda wax ka weydii, qoyskaaga la hadal, saaxiibadaada dhegayso, oo caafimaadka maskaxda si dhab ah u qaado.